Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idinkala hadlayaana waa Duur Media. Asxaabtaanu jeclaynay dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado.
Aamiin, insha Allah.
Waxaynu maanta mawduuceennan kaga hadlaynaa dumarka la guursado. Qaar baan nolosha ay ku nool yihiin ku qanacsanayn, dadkuna waa kala dabeecado. Aaladda soo korodhayna faa'iidadeeda iyo dhibteedaba way iska leeday.
Waa sidaa.
Waxa dhaca sheeko in badan aynu maqli jiraa ayaa jirta oo la yidhaahdo nin gabadh guursaday, dabadeedna xareeyey, dabeedna gabadhu marka hore ay gabadh dawarsata a ahayd, dabeedna markay nimcadii gashay arooskii wixii baahidii ka hadhay weli ka hadhila.
Iyadoo la guursado.
Iyadoo la guursadayba haddana dawarsanaysa. Maanta waxaa jira social media sheeko layga sheekeeyey. Ninbaa gabadh guursaday, gabadhii si fiican buu u aqalgeeyey, alaab fiicanna wuu u dhigay, muxuu ahaa de raashin iyo qudrad iyo shoobin iyo dhaashi, gurigeeda nimca taalla, baahi Ilaahay uu ka dheereeyey.
Waan gartay.
Gabadhii nimcadaa loo dhigay social mediahun bay gelaysaa. Dadka caanka ah iyo qof kasta, weliba khaasatan ragga, madaxweynena ha ahaadee, cid kastoo ciwaankiisa hesho waxay leedahay: "Walaali, soo caawi."
Gabadhii la guursaday.
Gabadhii la guursaday, qof dhibaataysan baanay, qof baahan baanay, qofkaa maaragtay adigu dhibaatooyin aan jirin. Mar ninkaygiibaa faali ku dhuftay oo jiifa, mar ilmo yarbaa iga buka, mar anigaa buka, balaayo aan haynin ayay gabadhii ka sheekaysaa.
Waan gartay.
Ilaahayna waa qalbi jiradee. Ilaahay balaayadan ay ka sheekaynayso may arag, ninkana ma oga inay gabadhani dawarsato.
Waan gartay. Ninkan
Oo markaasaa weliba dee dawarsi agagas, walaal, xitaa 20,000 haygala xishoon, $1 hadday tahay waxba haygala xishoon.
Ninku meel waxba siin.
Xaggaanu kasii maanku yidhi hadalkaygu xaguu kaa dhaaf, nimcadii adduunkii ku jirtaaye dhaqaale iyo baahi haysaa ma jirto.
Waan gartay.
Ee waa balwadee.
Waan gartay.
Waa balwad, dawarsigu waa balwad.
Waxaad waaliftoon wad kaa helin miya?
Ka waantoobay waa war loo noqon. Qofku hadduu barto ii dhiibta way la dheeraataa. Dabadeetana xitaa qofku hadduu halkaa jeebka agtiisa xoqonayo waxbuu kuu soo saarayaa buu israahdaa. Horaa loo yidhi qof dayn kugu leh iyo miskiinka midna laysku. Iminka haddaad waraaqa jabadaha ka baadhbaadho, qofkii deynta kugu lahaa iyo miskiinkuba wallahi waa kaa kuu soo saarayso. Waxaa la yidhi qof deyn kugu leh iyo miskiinka midna layskuma ag baadhbaadho.
Hortiisa ha isku baarbaari.
Inantuu social mediahaasunbay daawanaysaa uno oo wallaahi ninkaasi lacag buu la jiifaa, walaal, way iska ohinaysaa, ninkana ma ogaa.
Waan gartay.
Jabba waa ka dambeeyee. Dumarka dee ragow, shuula daakhiligooda looma dhowaado. Maalinta dambe moobilkii ka xumaaday. Moobilkii markuu ka xumaaday ayuu ku yidhi: "Naabal moobilka inta lay samaynaya kaaga ii dhib." Kaarhkiisiibuu gashaday moobilkeedii aa ka waaweyn iyo alla waxsiiye midhanunbaa kaga soo iyo alla waxsiiye. Bismillaahi araxmaani raxiim. Xamalaa iyadii maaha, wallaahi waa iyadii, wallaahi iyadii maaha, wallaahi waa iyadii. Ninkii wax allaal kolla wuu fadhiistaa, kolla wuu kacaa.
Cajaayib.
Ma ogaa. Gabadhu waaba gabadh cusub. Waxaa balaayadan ku dhaxday ileta warsanaysaa, talo waa maxay? Ninkii wuxuu ka wadi waayey inay lafta ka xuntay oo iyadu baahidan iska leeday.
Waan gartay.
Horta waa aaladda social mediahu Sababa imika dadkuse waxaanay ogeyn dawarsadaa in adduunka lacagtii laysu diraya halis noqotay, khatar.
Waa wuxuu sababay.
Dadku maanta lacagtaa dirtaa, qof aanad garanayn isaga dirtaa, inay badku gelin karto.
Qof la doonaya waa
Qof la doonayay baaba dawarsanayaba, amaba isagoo marka hore dawarsade ahaa ayaa marka dambe dembiile xagga dambe ka noqon karaa.
Waan gartay.
Dabadeetana qof aanad garanay haddaad lacag isaga dirto inay dhaanjar tahay.
Waa halis.
Caawimadu way fiicantao qofka bini'aadmiga ee baahan in qof waxayaa wax siiyo ceeb ma hadduu baahan yahay weeyaan dee.
Tanaynu ka sheekaynanoo kale maaha. Qofkii baahan xaqal miskiin baa la idhaha. Lacagtaad hayso, rag iyo dumarow, xaq bay masaakiintu qayb ku leeyihiin, ogow. Haddaad u diidana Ilahay wuu ku weydiinayaa. Miskiinka inaad wax siisaa waa waajib, xaqna wuu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay xoolahaad hayso xaqal miskiin baa ku jira. Haddaad ka bixin weydo waa khatar weeye. Kaasi waa kaa, waa aaladan social mediahu waxay keentay. Ninkii kolla gabadhunbu saa u eegaa, kolla moobilka, ma garatay? Dabadeedna malaa shirkadahan xawaaladaha aanu teginoo warqadeedu maanu soo saarin saadkii mooji wax loo soo diray iyo inaan wax loo soo diray war inagu ma hayno, halkaa geli mayno. Gabadh baa qoladan shaqaysaa, dumarka suuqa ka shaqeeya sariibadaha ayaa waxa ma haleelaan. Saddexda habeenimona way soo kacaan, oo saddexda habeenimo markay soo kacaan 10-ka habeenimay guriga ku noqdaan. Qofkii xaqla ahaa ee guriga deganaaye iska lahaa guriga mooyaane, dadkan kiroolayaashii xaafadaha cusub ay u guuraan xitaa way waayaan, sakadaha isaga eekaada, ilaan waa qof aan saddexdii habeenimona baxay, 10-kii habeenimona soo galay. Dabeedna waxaa dhacay gabadh dumarkaa shaqeeya ah haasaawaa ma haleelaan. Intan ag joogjoogtaana waa iska xamaaliin iyo dad iska maartay iyo dee in xaasleeyahoo ganacsato ahoo fursad ay ku haasowdaba inantaasi dee mabalaba. Gabadh saddexda habeenimo soo kacday, 10-ka habeenimona rawaxaysaa, ma waba daalantiba, naftaaba haysaba. Haasaawuna wuxuu ku fiican yahay nasashada iyo qofku inuu fursad hayo moral. Dabadeedna adigu nin bay iska silex sheekaysteen telefoonada. Ninkii way isguursadeen. Ninkii dee guri buu soo karaystay, ilaa hablo guriga ma soo karaystaan, xaafad buu guriga ka soo karaystay. Waa la goglo, waa la sharaxay. Habeen buu gaari ku yar qaaduu soo tusay. Maxay ka garanaysaa? Waxba kama garanaysa. Dabeedna gabadhii waxaa dhacay arooskii ayaa dhacay. Arooskii ma dhacay, waa laga ciyaaray habeenkii. Gabadhiina dee hawshii suuqa Way sugaysaa dee qudradeedii.
Tamaandhadina way sugaysaa.
Dabeedna markay gabadhii ciyaartay ee habeenkii loo ciyaaray, iyada ciyaartan dee waxaa kaga weyn hawsha suuqii taalle moogta. Waa ciyaartii soo kumay dhammaan. Iyada awal dumarkaa loo ciyaari jiray moogta, oo raggu odhan jireen waryaahe, soo dumarkaa lagu odhan jiray naa dumar inan yahay, soo ciyaartii kumay dhammaan. Dee gabadh shaqaynaysa iyadaa ninkii ku odhanaysa ciyaartii ma dhamaysatay, anigu ciyaarba maanaan doonin. Saddexdii habeennimo, habeenkii arooska la soo hooyey, saddexdii habeennimo ka guuraysa.
Xagee qabatay?
Dee shaqadeedii shaqaa sugaysa aan dee waxaan laga shaqeeyaana.
Miya iska yara joogi kari weyday xataa inay
Hilibkiiyo qudradiiyo waxaasi kuma sugayaan. Waa wax expirekoodu yar yahay.
Waan gartay.
Dabadeetana hawsheediiba iska qabsatay. Xilligeedii ay caraabi jirtay ayay carowday. Xaafadii bay masanuunisay, ilaa ma garanaysa waa xaafad cusube, waa aroosadii xalay la xareeyey. Xaafad bay garaacday, gow gow gow. Marka inantii shaqaalahayd cid baa joogto, nin baaba ka furayba aanay ninkeedii ahayn. Ay iskaga dhaqa, walaal raalli ahaada, xaafad baa idin mooday. Xabamale wallahi tan kale, ta kale garaacday, gow gow gow. Islaam baa ka furtay, hooyo raalli ahow, xaafad baan idin mooday. Haradaba waa taas aroosadda gurigeedii xalay lagu hooyay yaa tus itustaba way weyday. Iyadoo yaaban oy 12-kii habeennimo ku dhowdahay, sida kolba xaafadu garaacaysa, tanna maaha loo lahaa, ayay dirqiyo tuxun ku soo heshay. Aroosadii gurigeeda garan weyday.
Garan weyday.
Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan